Milatariga gobolka Tigreega ee waddankaasi Itoobiya ayaa dhoolotus ka sameeyey halkaasi xilli ay sare u kacaysa xiisadda ka dhex taagan gobolka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamada gaarka iyo milatariga ayaa la arkayay iyagoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhoolotus ka sameynaya magaalada caasimadda waa gobolkaasi ee Makalle iyo magaalooyin kale. Maamulka gobolka Tigreega ayaan ka hadlin sababta ka dambaysa dhoolotuska milatari. Xisbiga TPLF oo hore uga tirsanaa xisbigii EPRDF ayaa dalka Itoobiya maamulayay 27 sannadood, waasi oo kala booday Abi Axmed markii uu xilka qabsaday, iyaga oo markii dambe diiday inay ku biiraan xisbiga cusub ee barwaaqada ee Itoobiya ee magaciisa loo soo gaabiyo PP. Waxaana ay ku dhawaaqeen doorasho u gaara kadib markii dowladda federaalka ee Itoobiya ay shaacisay inay dib u dhigtay doorashooyinka arrimo la xidhiidha cudurka COVID-19 ee dunida saameynta ku yeeshay. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.